ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Waa markii ugu horreysay oo arday u diyaarsan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah laga kala keeno gobollada dalka. Taasina waa in wacyiga barbaarinta ubadka Soomaaliyeed in lagu hago tubta toosan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay danaynaysaa sidii loo midayn lahaa habka Qur'aanka loo baro carruurta Soomaaliyeed, waana midda keentay in tartan midaysan loo qabto sanadkan. Waxa ayna ardada isaga kala yimaadeen 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Jimciyadda Soomaaliyeed ee barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah waxa ay ka jawaabtay hagidda ubad u tarbiyeysan diinta iyo culummada Islaamka.
Si loo soo saaro arday xufaad ah oo mustawahoodu caali uu yahay dhan walbo, xagga xifdiga iyo tajwiidka iyo adaaga. Dabcan guulo fara badan ayaa laga dareemay oo waa loo riyaaqay seminaaradaas.
Hay'adda culimada Soomaaliyeed waxa ay taageero xooggan u muujisay in jiilka soo koraya aan laga leexin waddada saxda ah, bacdama carruur badan la marin habaabiyey.
Oo kitaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala lagu weyneynayo. Kitaabkii Ilaahi waa kitaabkii maaragtay risaala alakhiira, waa kitaab karaamaysan, waa kitaab barakaysan, waa kitaab meesha uu galaba barakuu la gelahayaa. In dadka yaqaano oo xifdiya la karaameeyana waxay ka mid tahay Ilahi subxana wa tacala oo la karaameeyey.
Gudoomiyaha guddiga tartankii dhammaaday ee qur'aan akhriska, Sheekh Shariif Ibraahim Cabdulle, ayaa sharaxaad ka bixiyey in tartankii qabsoomay laga gaaray hadafkii laga lahaa.
Haddii la tartamo haddee waa la kala hormaraa, waa caadi weeye. Wax walba khayr iyo shar wixii lagu tartamo waa lagu kala dheereeyaa. Waa ardada way kala dheereeyeen, aad iyo aad bay martaa u kala hormareen. Waa dadka ninba waxna waa dadaal, waxna waa sismo Ilaahi subxaana wa tacaala. Qof arday aad u dadaalayba waxaad arkaysaa markii su'aashii la weydiiyo maqaadiirta Ilaahay ku imaanayso wax ka istaagahayaan ama waxse ka noqonhayaan.
5,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo in sanadkan ay tagaan xajka ayaa lagu dhiirigeliyey arday aad u yaryar oo guulo laga gaaray akhrinta Qur'aanka Kariimka. Taasina waxa ay horseedi doontaa in marnaba aan ubadka laga weecin diintooda saxda ah ee raxmadda iyo isu gargaaridda u taagan, dowladduna ay door lixaadle ka qaadato.
Waxaa farxad noo wada ah ka wasaarad ahaan runtii oo qayb aada kana oo mar kastaba aan jecel lahay inaan kheyrkaana haysaan, ummaddana u haysaan. Waqtiga burburka iyo maanta meelaha keliya oo laga nool yahay in badan.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.